Asalaamu calaykum daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha 24, kusoo dhowaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha oo maalin walba aad ka daawataan. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Mino Raiola oo saxiixa xidiga Manchester United ee Jesse Lingard usoo bandhigay kooxaha waaweyn ee reer Yurub. Arsenal oo dalab rasmi ah ka gudbisay saxiixa xidiga Edinson Cavani. Hordhacan idinka hayno kulanka dhex mari doona Real Madrid iyo Valencia kana tirsan Spanish Super Cupka. Sadio Mane oo ku guulaystay abaalmarinta xidiga ugu fiican qaaradda Africa ee 2019-ka. Qodobadaas iyo qodobo ay ka mid yihiin wararka suuqa kala iibsiga iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ayaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeenna hawada ku jiro. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowne xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester United Jesse Lingard ayaa dhowaan wakiil ka dhigtay wakiilka caanka ah ee Mino Raiola, kaasoo haatanba saxiixa usoo bandhigay kooxda AC Milan, sida ay sheegayaan wararka. Xidiga reer England ayaa ku dhibaatoonaya inuu qaab ciyaareed cajiiba kusoo bandhiga kooxda Old Trafford ku dheesha xilli ciyaareedkan, waxaana laga yaabaa inuu isaga tago kooxda bisha tan haatan aanu ku jirno. 27 jirkan ayaa dhaliyay keliya hal gool, hal goolna caawiyey tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, isagoo dhalay 26 kulan. Wargeyska Sport Italy ayaa sheegaya in Mino Raiola haatan Lingard usoo bandhigay kooxda AC Milan inta lagu guda suuqa January si ay ula saxiixato xidigani. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay dalab rasmi ah ka gudbisay xidiga weerarka uga ciyaada Paris Saint Germain Edinson Cavani, sida ay sheegayaan wararka. 32 jirkan heshiiskiisa Paris Saint Germain waxa uu dhici doonaa xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa, waxaana u muuqdaa mid isaga tegi doona kooxda kadib markii uu diiday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda ka dhisan Faransiiska. Kooxda Paris Saint Germain si aad ayay u doonaysaa inay sii haysato xidigani Cavani ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan, laakiin xidigan ayaa xiiso badan ka helaya kooxaha Atletico Madrid, Chelsea iyo Manchester United. Wargeyska El Chiringuito iyo Metro ayaa sheegaya in Arsenal ku soo biirtay tartanka loogu jiro soo xirogelinta xidigani weerarka ka ciyaara ee Paris Saint Germain. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa xidigan u doonaya inuu ku xoojiyo weerarkiisa, lana tartansiiyo ama ka garab ciyaarsiiya Pierre Emerick Aubameyang sida ay ula tartamaan kaalinta afraad Champions League xilli ciyaareedka dambe. Valencia iyo Real Madrid ayaa caawa isaga hor imaan doona tartanka Super Cupka Spain kana dhici doona dalka Sacuudi Arabia, gaar ahaan caasimada Jidda. Tartankan Super Cupka Spain qaybtiisa cusub ayaa si rasmi ah loogu bilaabi doonaa maanta, iyadoo lagu ciyaari doono Bariga Dhexe. Kulankani Real Madrid iyo Valencia ayuu u dhexeeyaa 10-ka fiidnimo ama 4-ta saac caawa fiidnimo ayaa la daawan doonaa, iyadoo King Abdullahi Sport City Stadium lagu dheeli doono. Xaqiiqooyinka kulankan haddii aynu fiirino, kulankan ayaa furitaan u noqon doona tartanka Super Cupka Spain qaybtiisa cusub ee sida rasmiga loo bilaabi doono, iyadoo laga bedelay noociisii hore. Labada kooxood ayaa barbaro 1-1 kusoo kala baxay kulankii ugu dambeeyey oo ay wada ciyaareen tartanka horyaalka La Liga, waxa uuna dhacay kulankaasi 15-kii bishii Disembar 2019-ka. Kooxda badisa kulankan ayaa iska xaadirin doonta finaalka tartanka Super Cupka, iyadoo fursad u haysata inay ku guulaysato koobkani. Xidiga kooxda Liverpool Sadio Mane ayaa loo magacaabay xidiga ugu fiican qaaradda Afrika sanadka 2019-ka kadib qaab ciyaareed cajiib ah uu soo qaatay sanadkii soo dhammaaday. Mane ayaa ku guulaystay gooldhalinta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii hore, isagoo sidoo kale door muhiima ka qaatay ku guulaysiga kooxda Liverpool koobabka Champions League, UEFA Super Cupka iyo weliba Club World Cupka. Xidiga reer Senegal ee Sadio Mane ayaa Sidoo kale xulka qarankiisa Senegal la gaaray finalka koobka qaaradda Afrika ee sanadkii, iyagoo u lumiyey xulka Algeria. Sadio Mane ayaa abaalmarinta xidiga ugu fiican Afrika ku garaacay xidiga ay isku kooxda yihiin ee Maxamed Saalax iyo xidiga kooxda Manchester City Riyad Mahrez. Sadio Mane ayaa ciyaaray 64 kulan sanadkii 2019-ka, waxa uuna dhaliyey 35 gool, halka uu sidoo kale caawiye ka noqday 11 kulan tartamada oo dhan oo uu u dhelay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulkiisa qaranka ee Senegal. Waa hagaag dhegaystayaal, qeybaheeni dambe ee barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay. Aynu fiirina suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha laga qoray. Kooxda Chelsea ayaa xiise u qabta saxiixa xidiga garabka uga ciyaara kooxda Crystal Palace Wilfried Zaha inta lagu guda jiro bishan, laakiin diyaar uma aha in Chelsea ay bixiso 80 milyan oo euro. Laakiin wakiilka Wilfried Zaha ayaa isku dayaya in xidigan ku daro kooxda Tottenham, kuwaas oo aan sidoo kale diyaar u ahayn inay bixiyaan 80 milyan oo euro oo ay Crystal Palace ku doonayso inay xidigani ku iibiso. Manchester City ayaa xiise u qabta saxiixa xidiga garabka uga ciyaara kooxda Wolverhampton Wanderers ee Adama Traore. Wakiilka xidiga qadka dhexe ee kooxda Barcelona Arturo Vidal ayaa la hadli doona kooxda Manchester United si xidigani uu ugu soo biiro suuqa January kooxda Old Trafford ka dhisan. Kooxda Chelsea ayaa maamulka Inter Milan u sheegtay inay heli karaan saxiixa xidiga daafaca uga ciyaara ee Marcos Alonso. Kooxda Inter Milan ayaa wadahadal kula jirta kooxda Manchester United, kuwaasoo ay ka doonaysa saxiixa xidiga daafaca ka ciyaara ee Ashley Young. Kooxda Arsenal ayaa isku diyaarinaysa inay dalab 10 milyan ah ka gudbiso saxiixa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Napoli ee Dries Mertens. Kooxda Chelsea ayaa dalab cusub ka gudbinaysa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Lyon ee Moussa Dembele kadib dalabkii hore oo laga soo diiday. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain ee Neymar ayaa mar kale qirtay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda Paris Saint-Germain si uu u aado tartan kale oo cusub. Xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Tottenham ee Christian Eriksen ayaa doonaya ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Faransiiska ka dhisan Paris Saint-Germain. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay saddex dalab ka heshay kooxaha Juventus, Inter Milan iyo Real Madrid si ay u helaan xidiga qadka dhexe ee Paul Pogba. Taageerayaasha Manchester United ayaa codsaday in shaqada laga cayriyo tababare Ole Gunnar Solskjaer kadib guuldaradii United ka soo gaartay Manchester City. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa maamulka kooxdiisa u sheegay inay bixiyaan lacag dhan 100 milyan oo euro oo lagu burburin karo heshiiska xidiga daafaca Napoli uga dheela ee Kalidou Koulibaly. Kooxda Arsenal ayaa sugi doonta ilaa iyo xagaaga si ay u helaan saxiixa daafaca kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Dayot.